Saara nin Axmaara oo bannaanka u yara xabad baa lagu dhufan jiray. Hankeenu wuu dhisnaa, dad qabla baynu ahayn, laakiin keeskaasu meesha waa ka baxay. Yaa baabiye Cabdi Iley heerka isaga ina gaadhsiiyey? Muxuu ku fiicnaa? Soomaali dhulka waana wada leedahay, geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaaye. Cabdi Iley nin kasta oo aan u dhalanin gobolka Ogaadeen, ilmaadeeradii baa halkan ku aasan buu dhihi jiray, dhulkana waa difaaci jiray. War qodobka miyaad u haysataan? Wanaaggaan u haya waa intaa. Qodobka labaad aan u haya waa maxay? Intii madaxweyne ee ka horreysay Cabdi Iley ee soo martay, wax la taaban karoo dhulka ay uga tageen maanta miyuu jiraa? Maya. Laamiga la dhisayo, inkasta oo Khadar Macallin wakhtigiisii la saxay oo dowladda federaalka loo ogolaaday, isagaa dhisay oo ka soo qaaday dowladda federaalka laamiga maanta aynu ku naaloonayno. Korontada shaqaynaysa 24-ka saac isagaa keenay. Labada miyaad u haysataan? Maya. Inta ceel oo uu ka qoday iyo inta isagu uu sameeyey, intii madaxweyneha ka horreysay ma ayna samaynin. Labada qodob Cabdi uu ku fiicnaa, laakiin wuxuu inoo baabi'iyey dhaqan ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan. Tigree aan hadalkay ku soo laabta. Aan ku soo laabta qodobkayga. Tigree yaa hawsha soo bilaabay gobolka City in Soomaali laga raro oo tareenka laga raro, iyagaa soo bilaabay kayskaas. Ninkan hadda meesha jooga, Mustafa Cagjar, wakhtiguu yimid dagaallaa dhacay. Dagaallada yaa waday? Abi Axmed baa waday. Wakhtiga uu xumbada lahaa ee karahayey ee uu islelahayay ee lahaa nin walba waan jeedhahayaa bay ahayd. Waa la isaga dambeeyey. Dagaal Tigree buu galay oo ciidanka Itoobiya ku naaftay. Axmaara dagaalkeed buu galay. Axmaari iyo Tigree waxaa islaayay iyo Oromo. Oromo iyo waxaa isleeteen Tigree iyo waxaa islaayay Canfar iyo Axmaaro oo wada socota. Eritri wuu soo qabjabay, salkii buu dhulka soo dhigay, ilaa alaankan ay marayso shalay ay ku dhawaaqday Axmaara inay magaalada Addis Ababa qabsanayso. Waqtiga iyada ah dagaaladii dhacahayay ee dhowrka kun ee qof ay ku dhinteen, ciidamada Itoobiya waday. Canfar ma wadin dagaalka, iyagaa inalaynaya, kuwa inalaynaya dagaalka xabadda toos u ridaya ee madaafiicdooda iyo tiknikadooda inagu weeraray iyagaa ahaayeen. Cagjarna meeshaan u baahanahay inaad fahanto waa halkan kada iyo ka bilaabanaysaa ujeeddada aan ka leeyahay topican kada. Cagjarna dagaalka uu gala ee wax difaaciyo marka lagu qaybiyo uu in yaroo Liyu Boolisa meesha geeyo, ciidamadu markay xabad ridaanba meesha ay qabsadaan ka soo baxba waa la lahaa. Waxaana laga amraayey, Abiy baa amrahayey, qola Canfartaana ku socdaa la lahaa. Taasaa keenaysay. Maxaa yaalla maanta marka? Inta inaad fahanta aad u baahan tahay iyo sababta dagaalkan uu u socdo baan ku rabaa inaan ku fahansiiya. Marka dagaalkan inuu socdo Canfar la iska celiya anuma ka soo jeedaa? Maya. Inaad fahanto isku day. Kolley qaar baa meel kale la aadaya. Suuryada geeldidiska, suurya waxaa jirta geeldidiska la yidhahdo oo xoolaha marka la wado iyadoo baalma joogin geelo hadduu arko unamarinaasha culus ee koorta bodaanka qabta amarti qoodhaa loogu eriyo oo loo mariyo. Surdada geeldidiska baa la dhahaa oo ereyga aan dhaho kolley meel kale la aadaysaa qayb badan oo idinka mida. Dagaalkan maanta muxuu socdaa? Inta inaad fahantaad u baahan tahay ee hadalkaygaasoo dhan aan kuu fahansiinay si aad toobiga ula qabsato waa intantada. Dagaalkan muxuu socdaa? Canfar in la iska celiyo dhulkaaga oo jaariska laga faa'iidaysta ma aaminsanahay anuu ahaa, laakiin dagaalku muxuu socdaa? Aan kaa dabageeya marka. Axmaarada iyo nimanka la yidhahdo Canfartu waa isku siyaasad. Fahan siyaasadda Itoobiya haddaad wax kala socota. Dagaalka way ku wada jiraan Canfarta iyo nimanka la yidhahdo Axmaaradu waa isku siyaasad. Waxay la wada dagaalahayaan oo ka hor jeedaan dowladda Itoobiya. Oromada iyo Canfartuna waa islaynayaan. War intaa bayla fahantay. Canfarta awooddooda ay garabka ku siinaysa Axmaara si looga soo jabiyo oo awooddooda loo kala jabiyo. Cagjar dagaalkan kale inuu qaado oo gobolladii iyo dhulkii ka maqnaa uu galo oo Canfar uu weeraro, Abi Axmed baa ka dambeeya. War may fahantay? Waana siyaasad kursigiisa uu ku ilaashanhayo ama Oromo loogu danaynayo. Intaa inaad ila fahantay isku day. Laakiin innaga dambe inoogu jirtaa, haa, because dhulkeennii laynaga qaaday ee Canfar laynooga qaaday ee Soomaaliyeed baynu soo ceshanaynaa. Canfar hadday dhul inaga qabsan kartay maanta bay qabsata. Dhowr iyo toban difaac oo ay lahaayeen baa la jiray.
1400 iyo above one 4 beri gudahooda nafta la dhaafiyey. 186 nin oo saraakiil oo ciidana la hayaa. 27 saraakiil oo ninkii Liyu Booliiska gobolka Canfarta haystay baa la hayaa. Canfartii mucaaradka ku hay Jabuuti, Canfartii Eritrea mucaaradka ku hayna ka tirsanayd, Canfartii Etoobiya la dagaalamaysay, saddexdaa ciidan oo wada tababara baa dagaalka ku jira. Liyu Booliiska ma iska celiyaan haddii ay iyagu dhul laga qabsadeen? Maya. Dagaalka ujeeddadu aqligaaga ku laaba. Marka aniga intaada waxay ugu macaanin, aqligaaga ku laabo. Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya yaa xukuntaa. Labada madaxweyne waa laba maamul goboleed oo Etoobiya, waa Cagjar iyo ka Canfarta dagow. Ma dhici kartaa caqligaaga as a human being marka aad xisaabtanto, ma dhici kartaa dagaal uuna Abi ogayn in ay labadoodu intaa oo qof ku dhintaan oo ay ku jiraan? Markii hore go ahead Abi baa lahaa oo dhulkan kada in laga saaro Soomaali rabay. Saakana Cagjar isagaa go ahead siiyey. Gaadiidka iyo gurmadka iyo abaabulka dagaalka Jigjigu ka socdaa, ciidamadii federaalka Itoobiyana waa socdaa. Ma dhici kartaa dowladda Etoobiya dagaal ayna wax ka ogan Jigjiga sideeda looga abaabulo? Maya, aqligu waa diidaya. Dagaalkan kada Canfarta in lagu qaado Etoobiya ka dambaysa. Liq intaa sida keliya ka u liq. Innaga dan ma inoogu jirtaa? Haa, dhulkeena baynu soo ceshanaynaa. Go ahead. Iyaga waynoo adeegsanayaa waqtigii Etoobiya ay la socotay. Adoo Etoobiya kula socotay iska celi oo riix. Ya dagaalka horta qorshada uu socdo waa qorshaha. Ha la dagaalamo oo dhulka Soomaaliyeed ha la difaaco. Canfartu intii ay Etoobiya inoo adeegsanaysa in loo adeegsadaan waa qabaa oo la iska celiyo, oo weliba dhulkii ay iyagu lahaayeen inta la dhaafo dhulkooda la qabsado, Canfar la jabiyo awooddooda. Ujeeddada topican isku soo duuduubo, dagaalkanu sababta uu dhacayo waxaa weeye Canfar awooddooda in la burburiyo. Etoobiya ninkan Abi la yidhahdo uu fudud yahay. Maalinkii dagaalka Tigree uu socday, dagaalka lala dagaalamayay, Canfar hubkii Etoobiya oo dhan buu gacanta ka geliyey. Saqiir iyo kibir gabadh iyo way hubaysay, weliba hub waaweyn aan haysanin ba haystaan. Laakiin waddaa dagaalama waana la kala dagaalyahansan yahay. Wiilasha Liyu Booliska lama dagaalami karaan. Dagaalkan Abiy baa wada, isaga marka hore la socday Canfartooda Etoobiya iyo ciidamadeeda la socday, saakana innaga inay la socdaan. Intaasuma ku gashay. Waxaadna ka garanaysaa dagaalka Jigjiga ka socda ee siidhiga la garaacayo, bartanka magaalada, faras magaalada ciidanka la isugu keenaya oo dhiigga lagu shubahayaa. Ciidamadii federaalka Itoobiyana way joogaan. Taas human being maskaxda isticmaal. Dagaalku saas u socdaa. Ha laga faa'iidaysto, ha la jabiyo Canfar. Anigu waan aaminsana. Dad badan baa waxay leeyihiin Canfar waa walaaladeen, dagaal nagama dhexeeyo. Oo imise wiil baa nagaga maqan, imise wiil iyo imise gabdhood baa nagaga maqan, dhul baa nagaga maqan. Ma innagaa doonanayni? Maya. Dowladda Etoobiya inoo adeegsanaysa? Maya. Shaatiga ay xidheen ee dowladda Etoobiya la yidhahdo waa in la xidho. Waan aaminsanahay anu. Taas intaasaan kaga baxaya. Dagaalku saasuu u socdaa. Mustafana ma go'aaminayo, Tigreeha Canfar haystana ma go'aaminayo. Waa dagaal dowladda Etoobiya ay wado. Mustafana waa askari la amray, go ahead baa lagu yidhi. Dagaalku saasuu socdaa. Halkaa ii dhig. Dhimasho iyo waxyaalaha aanu geli maayo. Waxaan u malaynaya maalmaha oo dhan dagaalku uu socday oo howlaha waad haysaan. Waxaa kuu soo hadhay Ra'iisul Wasaare Xamsi. Soomaalidu waxay dhahdaa hadalka run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Ra-iisul Wasaare Xamse maalinkii la doortay dagaal waxaa bilowday buuq. Buuqaana xogta aan hayo dadka inaan kala riixayo ma aha. Hadda ogaada, inaan dadka kala riixayo ama qolo gooni aan target garaynaya ma aha, laakiin siyaasadda marka laga hadlayo, wixii dhacay marka la sheego, qabiil hadduu dabada la galo ha ka xumaanin. Reerka nagaad necabtahay iyo sheekadaa ma jirto. Xamse maalinkii la doortay waxaa laga sheegay inuu Deni la hadlay. Deni markuu la hadlay wuxuu u sheegay, war meesha anaa la ii doortay, wasiirada aad jeceshahay iyo xilalka aan kuu magacaabay sheeg. Deni jawaabta uu siiyey waxay ahayd, adiga miyaa aniga waxay magacaabay? Maya, kursiga aad fadhida ilaa aan kaa qaado waxba inaga isugu iman mayno. Dagaalka maalinkaa bilowday baa hadda socda. Dad badan oo idinka mid a waxay ku doodaan marka ay qiil isku soo qarinayaan geedaha, waa marxuun, waxba ma qabto, waa sidantada. Xamse isagoo wasiiradii magacaabin maalinkaa dagaal ku bilowday, adiga inuu ku yimaada aad dabcada gobolkayga ma u iman kara aad tiri reer Puntland marka aad tahay.
Ee siyaasiyiinta reer Puntland baa ka hadlaya ee aadan wakhti siinin. Aniga haddaad ila dagaalanta, anigoo kursiga kugu bedela, aniga oo og siyaasad ahaan adigu wax aad soo ahaan jirtay iyo meesha tada inaad adigu weligaa dhuuqi jirtay, aniga markaad ii ogolaan weydo waxa adigu aad naftaada u ogoshahay, dee nin ragaan waar iska ka celinayaa. Period. Waa intaa. War Xamse isagoo la magacaabay dagaalka ku bilowday oo maanta socda, wakti ma la siiyey? Maya. Ma la ogolaaday? Maya. Ma lala shaqeeyey? Maya. Waa nin Daarooda, waa nin kabla laxa, Daarood buu ku matelaa oo dhan kursiga kada. Ma lala shaqeeyey? Maya. Ma la soo dhoweeyey? Maya. Waa meyti, waa marxuun, hoogay 80 jir doqon weeyadahayo oo miidiya taagan baan arkay. Adeer macaane, rag waxaan ku maamuli, rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi mase inaan nahay oo tolliba meerto noo tahay. Masalaha ninkaan ii dhigay inuma muraa sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saarayo. Said mine ragga garabkaaga laga dayaa, xiniyaha kuwa adigu aad leedahay waa kuwa kugu jira, walaalkaa weeye. Walaalkaa haddada wuxuu ogolaan runta marka aynu isu sheegna Daaradu waxba meelaha yadhaa warwareegaysanin. Awoodda Daarood nin ninka maarma ma jiraa? Maya. Ogaadeen waa awoodda Daarood, ama diid ama yeel, nin walbana wuu ogyahay taa oo Daarooda wuu ogyahay. Tolnimo Daarood buuna diyaaru yahay. Weliba intaa aad aragtay xumaan dhacaysa, qof Daarood oo Ogaadeen intu soo istaaga caytamahayo oo miidiya ka caytamahayo ama Daarood kala fogeynaya miyaad aragteen? Maya. Ilmada reer annagu shisheeyaa darislanahay, Etoobiya darislanahay, Kenyaanu darislanahay, Soomaaliyaanu degannahay. Kursigaas nin yimid oo Daarood oo Ogaadeen mucaarad ma haysaa taariikhda. Waa ninkii koowaad ee ra'iisul wasaare ee Daarood Ogaadeena yimaada. Nin Ogaadeena oo mucaaraday ra'iisul wasaare ciduu dooni ha ahaadee kursigaa yimid ma haysaan madareyaal Daarodo. Maanta waan xaajo qaadanayaa, miyaad haysaan? Maya. Haddii aad leedihiin hanka wuu jilicsan yahay oo waxanagii buuna soo saarin, kuwo ka jilicsan baa ina soo maray. Khaatumo markii la dhisahayey, maamulada markii la dhisayay, Cabdiweli Gaas iyo Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi maamulka Khaatumo aynu dhisno oo Sool iyo Sanaag aynu ka dhigna maamul iyo Puntland iyo Jubbaland saddexdaa la tagno. Cabdiweli Gaas fadhiga wuu kacay, markhaatiyaalna way leedahay. Dhegeysta hadalkayga, inaan dad isku dirahaya hadda ma ogow ee siyaasadda inaad la socotaa fiican. Ka soo gudub maamul iyo badh ninkii lagu dhisay yuu ahaa oo constitutionka Soomaaliya ka soo horjeeda. Dastuur baa hadda aan ku doodaynaa iyo dastuur baa la difaacaya. Anugu waa soo aaminsanahay Xasan Sheekh wuxuu watay isagaan meel laba aadaynin, because he's nothing, meel lama socdo, cid uu wataan jirin, keligay baa waxa boqortooyo Abgaalaan dhisaya. Xasan waxaa la ii sheegay Sheekh Shariif Maalgedeedo kalma inuu yidhi boqortooyo waxaan dhisaya Abgaala. Boqortooyo Abgaala xaggee ka shaqaysa, adeer macaane? Nin walba gobolkiisa waa haystaa Soomaaliya. Dee 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal iyo laba degmada Daarood baa leh. Haddii lagu kala dhaqaaqay u daran tahay saaka, cidda ay u daran tahay ee haddii lagu kala dhaqaaqo cidda is wada cunaysa ee saaka Soomaalinimadu ay dan u tahay waa Hawiye. Anigu hadalka kama leexda, kamana sinaysto. Cidda saaka haddii lagu kala dhaqaaqa ay dan u tahay iyadu iscuni een ismaamuli kari waa Hawiye. Maxaa markaan isu sheegno, ilmada reyaalo Daaroodow, mar haddii ayna jirin ra-iisul wasaare Daarood oo Ogaadeen ama Absame ama Kuumada uu mucaaraday uuna jirin oo aanu ka hor nimid oo aanu ducaynay oo aan wax ka sheegnay, kuwa ka jilicsan Xamse oon diin lahayn, oon dhaqan lahayn, oon karti lahaynna ay soo mareen meeshantada aanuun magacaabaynin. Waxyaalo badan oo aanu tirsanaynaa jira, laakiin cuqdad ma qabno. Waxyaalo badan oo aanu Daaro dhexdiisa ka tirsanaynaa jira, cuqdad ma qabno. Waxaasaana lagu sameeye malihin. Ninka raggaa waxaa la yidhi laba dagaal ma wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo dagaalka shisheeyaha. In adeerka dagaalkiisa hadduu kuu fududaado, shisheeye kama waxba kama qaban kartid. Ninka sokeeyaha la dagaalama. Bal nin walba gurigaa ku laabo. Ninka maalin walba nin adeerkii la kala hayo, maalinka ay khadhaadhaatay ee rag shisheeyaha laysayo, waxba iskama celiyo. Annagu sokeeye iyo tol iyo Daarood kuma mashquulsanin. Daarodow, Waqti inaan gelinno oon tolkana Daarood aanu anagu colaad iyo inaannu ficiltanno uma aanan dhalanin. Dadka Daarood inayna diidanayna waan ogahay, hadda ogaada. Dadka Daarood inayna Xamsano diidanayna waan ogahay, laakiin ogaada, siyaasiga ninka la yidhaahdo qabiil wuu matalaa. Puntland rag baa siyaasiyiin u ah, rag baana dowladda u matala. Maalinkii dhaweeda dagaalku u dhacahaye ee Ciise Maxamuud iyo Gadariya isqabteen, waxgaradka Harti oo dhan meesha waa yimid, waad qabateen. Wareerkaanu idiin nahay Daaroodow, oo Harti oo weerkaanu idiin nahay, Daarood kale ma Harti weerkaanu idiin nahay. Naga garbaxa. Miyaanu idin mucaaradi jirray? Maya. Miyaan idin caayi jirray? Maya. Isqabta, isqabta. Wiilkaas intuu meeshiisaas annagu ma aanaa geysanay Xamse. Xamse haddaa rag ka khatarsan.